Dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayay goordhow waxay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay go-aan ay ku gaartay in ay gebi ahaanba burburiso fariisimo ay ciidankii taageersanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka sameysteen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo fara badan waxay goordhow ay ka ambabaxeen gudaha magaaladaasi, waxaana ay sidoo kaleeto ay ku jeedaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaynu eegi doonaa go-aanka kama dambeysta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud oo amar guud ku bixiyey in ammaan laga dhigo Baydhabo iyo sidoo kaleeto hareeraheeda, sidoo kalena lasoo afjaro ciidamada taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogo dheeraad iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Goordhow diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 ayaa waxaa laga diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana diyaaradan waxaa loo diray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa amar guud lagu bixiyey in la burburiyo fariisimihii ay lahaayeen ciidankii taabacsanaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyaga xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amar guud oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxaa lagu amray in lasoo afjaro oo gebi ahaanba markaasi la burburiyo fariisimahan iyo ciidamadan, islamarkaana dowladdu waxay go-aan kama dambeys ay ku gaartay inta aysan awood rasmi aysan ku yeelanin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ciidamadan markaasi ay lagala wareego goobaha iyo sidoo kaleeto fariisimaha kala duwan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaaradaha dagaalka F-16 ayaana sidoo kaleeto waxaa laga diray magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto amar guud lagu bixiyey in ay burburiyaan fariisimahan, islamarkaana qeybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo aysan noqonin meel ay hooy ay ka dhigtaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada daacad u ah madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka iyo sidoo kaleeta macluumaadka aynu xilligan helayno waxay intaasay ku darayaan in dowladdu ay go-aan kama dambeysa ay ka gaartay, islamarkaana ay qaadatay doorka la xiriira in lasoo afjaro ciidamada markaasi taabacsan madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana maalmo ka hor khudbad uu jeediyey laba fariin oo waaweyn waxa u diray dadka shacabka ee reer Baydhabo iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariinta koowaad ee uu diray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd mid uu u dirayay saraakiisha iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee ciidamada, isagoona sidoo kale ku amriyey in 15-ka May wixii ka dambeeyo aanan la difaacin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mudaxilhayntiisa uu dhammaatay. Maanta waa 15-ka May, isagana waxa uu sidoo kaleeto uu go-aan uu ku gaaray 15-ka May wixii ka dambeeyo in ciidamadiisu ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto uu helay ciidamo kale oo iyagana markaasi macawiisley ah oo iyagana si weyn ugu gadoosan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ku biireen ciidamadii daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaanay si toos ah ay ugu dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba waxaa markaasi la dareemayaa in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan ay ka soconayaan gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka ah Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana sidoo kaleeto isagana waxaa lagu amray in uu si deg deg ah amar u siiyo saraakiisha qeybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amar gaara waxaa la siiyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isaga xilligan ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taliyayaal kale oo iyagana markaasi ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaasoo iyagana heegan buuxa lagu geliyey gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Ciidamadan waxaa si guud loogu amray in aysan marnaba dib u laabanin, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu ballan qaaday 15-ka May wixii ka dambeeyo inuu gudaha u geli doono magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dadka deegaankaasi ay yihiin kuwo isaga taageersan, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dadkiisa uu u diiday gumaysi iyo sidoo kaleeto in layska sii haysto, isagoona intaas ku daray in ay soo gabagaboobeen waayihii dadkiisa lagu gumaysan lahaa, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeed uu xoreyn doono, arrintanna markaasi uu ka dhabayn doono, iyadoona sidoo kaleeto haatan laga dareemayo in durbaba ay arrintan ay markaasi ay bilaabatay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an in ay markaasi ay ciidamada Laftagareen ee burburiso. Shaki weyn ayaana sidoo kaleeto durbaba bilowday, oo dadka qaarkood waxay leeyihiin cilaaqaad iyo sidoo kale xiriir toosa ayaa waxa uu ka dhexeeyaa ciidamada taabacsan madaxweyne Laftagareen iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Su-aalo dhowr ayaana sidoo kaleeto la isweydiiyey, waxaana ka mid ah: sidee ayay suuragal ay ku noqotay in ciidamo markaasi horey ula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab in ay haatan markaasi ay soo dhex maraan, islamarkaana kooxdu aysan taabanin? Sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa in wadada xiriirisa Baydhabo iyo sidoo kaleeto Gado in ciidamada madaxweyne Laftagareen ay si nabdoon ay ku maraan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab aysan marnaba taabanin? Waxaa kalooto ay dadku isweydiinayaan: sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa deegaano ay markaasi weli ay joogaan kooxda Al-Shabaab in ay ciidamadan ay kusii sugnaadaan? Mase macquulba in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya weerar dhabagala lagu qaado, islamarkaana saraakiil muhiima iyo ciidamo kale muhiimaha markaasi ayna lagu dilo, iyadoona sidoo kaleeto tani markaasi lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo muujinaysa shakiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabto? Wararka qaarkood oo soo baxayo ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in ciidamada iyo sidoo kaleeto saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay qaarkood ay tilmaameen in cilaaqaad iyo xiriir toosa uu ka dhexeeyo ciidamada markaasi taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay si guud u amreen in lala dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadana waxay markaasi go-aan ay ku gaartay in la duqeeyo, islamarkaana la bartilmaameysado fariisimaha iyo goobaha kala duwan oo ay markaasi ay leeyihiin ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya goordhow waxay ka daabushay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxaa loo diray goobihii maalinimadii shalay ahayd lagu dagaalamay, islamarkaana amar guud waxaa lagu bixiyey oo la siiyey in ay soo afjaraan oo ay soo gabagabeeyaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerarka dhabagalka ku dilay saraakiisha iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenkii Cabdicasiis Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo sidoo kaleeto taliyihiisii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horey ee daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen ayaa iyaga waxaa la tilmaamay inay ciidamadan ay horkacayaan, islamarkaana haatan ay ku sugayn dhul howd ah oo ku yaalo deegaano ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas ayayna sidoo kaleeto waxay ka bilaabayaan abaabulka iyo isku dubrididda dagaal guud ay markaasi ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Durbaba xaaladdu way isbedeshay, waxaanay sidoo kaleeto arrintu u muuqataa inay tahay mid aanan sahlanayn. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay go-aan rasmi ah oo kama dambeys ay ku gaartay in lala dagaalamo ciidamadan, islamarkaana lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro. Xaaladdu waxay u muuqataa dhinacyadu inay mar kale ay wada dagaalami doonaan, islamarkaana heegan buuxa waxaa la geliyay ciidamadan. Diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 iyadana waxaa laga diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo iyadana ay suuragal ay tahay inay duqeymo culus ay markaasi ay ka fuliso duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladdu waa ay cuslaatay, waxaana sidoo kaleeto la dareemi karaa in aysan ahayn marnabo mid sahlan. Laftagareen 15-kii Mey ee uu qabsaday maanta ayaana sidoo kaleeto la joogaa, isagana waxa uu go-aan rasmi ah oo kama dambeysa uu ku gaaray in uu la dagaalamo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana gudaha u galo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxauu sidoo kaleeto uu taageero uu ka helayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo horey isaga difaacay dagaal kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Islamarkaana Axmed Maxamed Islaan waxa uu dagaalo adag uu horey ula galay ciidamadii markaasi ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbalandna waxa uu sidoo kaleeto uu ka dhigay Kuwo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya laga difaaco, islamarkaana si adag loola dagaalamo. Hadda waxay u muuqataa durbaba in xaaladdu ay markaasi isbedeshay, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu garab iyo gaashaan buu u yahay madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee laga kiciyay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya isku dubridda ciidan ee markaasi ay ka bilowday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.